Habeen wanaagsan saaxiib yaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba idaacadeena habeennimo inaad ka daawataan janaaladeena YouTube-ka Sirta Wararka iyo Calanka News. Waana habeennimo Jimcaha, Sabti ayaa soo gelaysa, waana 1da bisha Oktoobar sanadka 2021. Idaacadeena habeennimona qodobada ugu waaweyn waxaa qeyb ka ah ra-iisul wasaare Roobleh oo mar kale ka cudur daartay xubnaha ergada ka ah madaxweyne Farmaajo ra-iisul wasaaruhu usoo diray. Haddaba waa maxay sababta gaarka ee ra-iisul wasaaruhu kaga cudur daartay la kulanka ergada Farmaajo ka soctay? Xogo arrintaasi ku saabsan iyo macluumaadyo cusub ayaan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweyne Farmaajo waxaa la sheegay in waqti hore uu iskaga harayo tartanka doorashada Soomaaliya. Haddaba saddex sabab ayaan idiin qeexi doonaa oo Farmaajo ku qasbeysa in tartanka doorashadu iskaga haro. Macluumaadkan ayaa idiin soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo qeyb ka ah madaxtooyada Soomaaliya oo la ogaaday inay maalgelinayso ama taageerayso kooxda Ahlu Sunna ee dagaalada ka bilaabay gobolkaasi Galgaduud. Macluumaad arrintaasi ku saabsan ayaa idiin soo gudbin doonaa iyo wararkii ugu dambeeyay dagaaladii ka soconaya duleedka Dhuusamareeb ee halkay wax marayaan dagaaladaas ayaan idiin soo gudbin doonaa. Maxaa xilligaani soo rogaal celiyay Ahlu Sunna? Warbixin dheer oo laga qoray falanqayaal amni oo ka falcelinaya awoodda Ahlu Sunna ee mar kale suurtagalna ka dhigi karta in Galgaduud ay la wareegaan. Waxaa kaloo idiin soo gudbin doonaa dagaaladii maanta dhacay oo Saadaq John iyo kooxo kale ay ku biireen. Waxaa kaloo warkeena idaacadeena habeennimo qeyb ka ah Farmaajo markan wuxuu wajahayaa go'doomin siyaasadeed iyo weliba sidoo kale in dhammaanba ballamihii looga baxay keligiisina madaxtooyadu kusoo haray. Xogo sir ah oo arrintani ku saabsan waa idiin soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo saaxiib yaal qayb ka noqon doona madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo culeyskii ugu weynaa wajahayay xildhibaanada baarlamaanka waa baarlamaanka Galmudug oo durbo bilaabay abaabul iyo mooshin ka dhana madaxweyne Qoorqoor. Qodobadan iyo kuwo kaloo muhiim ah ayaan saaxiib yaal idaacadeena habeennimo aan kusoo qaadan doonaa. Qayb ka noqo saaxiibada ku xidhay channelkeena, subscribe noo dhega, mareelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena habeennimo ee halkan aan ku baahino. Soo dhawaada. Aan ku bilaabay ra-iisul wasaare Roble ayaan ogaanay in mar kale oo ku cudur daartay la kulanka xubno erge ka ahaa Farmaajo oo qorshuu ahaa in gabaldhicii maanta ilaa caawa uu la kulmo, laakiin xubnaha ergada ahaa waxaa hogaaminaya wasiirka diinta uqaafta iyo weliba sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi ee Cabdulaahi Geedi Shadoor oo erge ka ahaa Farmaajo qaabilsanaana inay la kulmaan ra-iisul wasaare Roble si ay u gudbiyaan fariinta ay ka sideen Farmaajo. Hase yeeshee ra-iisul wasaare ayaa mar kale ka gaabsaday la kulanka xubnahan. Ilo xogagaal ayaase inoo sheegay in ra-iisul wasaaruhu ka cudur daartay kadib markii la sheegay in maanta uu qaabilay xubno ka socda xubno kamid ah wakiilada beesha caalamka iyo sidoo kale siyaasiyiin badan iyo weliba xubnaha maamul goboleedyada oo la sheegay in mid mid teleefanadu kala hadlaya isagoo kala hadlayay bishan Oktoobar sidii loo soo gabagabeyn lahaa doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Roble ayaa ila xogagaal ay inoo xaqiijeen in odayaasha ay dhinacyada ka socday madaxweyne Farmaajo ergada ka ahaa uu ka cudur daartay, isagoo u sheegay in hadda uu galayo shirar iyo weliba shaqooyin badan ay u yaalaan, sidaa darteedna mar kale kulanka uu ka dhigo maalinta berri oo Sabtida ah inay isugu yimaadeen xafiiskiisa. Xogtan helna ayaa sheegaya in ra-iisul wasaare Roble hadda uu ku mashquulsan yahay maamul goboleedyada uu ku cadaadinayo, gaar ahaan maamulada kale ah Hirshabeelle, Galmudug iyo sidoo kale maamulka Jubbaland, siday u dhammaystiri lahaayeen liiska aqalka siro 8 xubnood ay ka dhiman tahay si loo gudagalo aqalka doorashada hoose ee baarlamaanka. Xogtan hen ayaa sidoo kale sheegaya in tan iyo markii ra-iisul wasaaruhu u sheegay xubnahan uu ka cudur daartay kulankan maadaama shaqooyin u yaalaan ayaa la sheegay in arrintaas si weyn kaga xanaaqay Cabdulaahi Geedi Shadoor, boqorka beesha Waceysle. Si lamida Cali Maxamed Geedi ayaa isna la sheegay inuu aad kaga carooday maadaama ra-iisul wasaaruhu uu tixgelin layahay fursadna uu siin layahay. Xubnaha ergada ka ah Farmaajo ayaa la sheegay inay wadeen Farmaajo ay ka wadeen arrin ku saabsan in lasoo afjaro khilaafkan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu ay wada shaqeeyaan, oo ay Farmaajo u dalbaday in mar kale ra-iisul wasaarihiisa lala heshiisiiyo si uu usoo dhiso. Farmaajo wuxuu wajahayaa hadda go'doon siyaasadeed aada weyn maadaama uu arko in ra-iisul wasaarihii ay ku ballameen in asaga uu soo dhiso uu ballanta kaga baxay, dagaal culusna kaga dhexeeyo. Sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenkiina uu ballanta kaga baxay, taasoo keentay in Farmaajo banaanka uu kusoo dhaco keligiisa. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa xubnahan horey ugu soo bandhigay laba qodob inuu kala doorto ra-iisul wasaaraha: in asaga uu ka tanaasulo wasiirka amniga oona u daayay ra-iisul wasaaraha Cabdulaahi Maxamed Nuur in shaqadu usii wado, laakiin ra-iisul wasaarahuna u daaya taliska hay-adda NISA oona u wado Yaasiin Cabdilaahi Farey oo isna kasoo jeeda beesha Abgaal Waceysle.
Arrintan waxaa soo qaaday Cabdulaahi Geedi Shadaar, Cali Maxamed Geedi iyo weliba wasiirka diinta iyo qaafta ee Xukuumadda Soomaaliya. Dhammaantoodba hal beel ay kasoo wada jeedaan, waana beesha Abgaal. Xubnahan ayaa laba jeer ka cudur daartay ra-iisul wasaare Roble. Markii ugu dambeysay waxaa loo sheegay in maalinta berri oo Sabti ah ay kulan qada ay qaadan doonaan, kulankaas qadadan ay ku gorfeyn doonaan, isla go-aanna halkaasi ku wada qaadan doonaan. Ra-iisul wasaaraha maxay tahay sababta ugu marmeerayay la kulanka xubnahan haddaan si kooban ku qeexno? Ra-iisul wasaaraha ayaa la sheegay in Farmaajo uu tusinayo awoodiisa dheeraadka, maadaama Farmaajo aada ugu xadgudbay ra-iisul wasaaraha, uuna soo saaray warqado isdabajooga waqti hore uu ku qeexay inuu dhimay awooddii ra-iisul wasaaraha, sidoo kalena dib usoo ceshtay maamulka iyo amniga doorashada, taasoo u shaqeyn weyday Farmaajo. Roble wuxuu taageero ka haystaa maamul goboleedyada si lamida beesha caalamka. Tani ayaana ugu filan Roble inuu yahay ninka hadda hogaaminaya doorashada Soomaaliya. Waxaase la tusayaa Farmaajo in hadda gacantiisa waxba ku jirin. Dadka odorso siyaasadda ayaa sheegaya in Farmaajo uu yahay agoon siyaasadeed oo la go'doomiyey, ayna aada u adagtahay rajadiisa dib u doorashada, maadaama xitaa ra-iisul wasaare ku-xigeenkii uu isku haleelaya Mahdi Guuleed uu garabkiisa ka baxay, ra-iisul wasaarihii dhis lahaana ay iskhilaafeen. Keliya waxaa usoo haray Fahad Yaasiin. Muxuu u qaban karaa Fahad Yaasiin? Waa su-aalaha ugu waaweyn oo dadku isweydiinayaan. Fahad aad ayay u adagtahay in mar kale uu soo dhiso Farmaajo, laakiin waxaa laga yaabaa shaxda Fahad inay bedesho oona u wareegsado shakhsiyaad kale, sida xogaha qaar ay sheegayaan, maadaama Farmaajo oo dhinac walba uu guuldareysay. Guuldarada Farmaajo yaana dharbaxsho weyn ku noqotay kiiskii Ikraan Tahliil. Wagaaga haddii ra-iisul wasaaraha iyo weliba ergadan ay kulmaan, idaacadaheena kale ee subaxnimo beriyo Sabti ayaan kugu soo gudbin doonaa saaxiib yaal. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor wuxuu wajahaya culeyskii ugu weynaa, waxaana lasoo sheegay in mooshin iyo abaabul asaga ka dhana hadda uu ka soconaya qeybo kamid a Dhuusamareeb. Ilaa iyo 80 xildhibaan oo kamid a baarlamaanka Hirshabelle ayaa la sheegay in fariimo ay isugu direen oo la abaabulay. Abaabulkan ayaa la sheegay inuu ka soconayo xafiiska ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaare Roble ayaa la sheegay iyo weliba madaxweyne Qoorqoor weli aysan isku fiicinin, maadaama Qoorqoor lagu tirinayo dhanka Farmaajo. Sidaa darteedna ra-iisul wasaaraha xubnaha isaga xaggiisa xiga ayaa la sheegay in howshan ay gudagaleen abaabulka Qoorqoor in xilka laga xayuubiyo si xilkaas uu sii hayo madaxweyne ku-xigeenka, doorashadana halkaas ay sii socoto. Markii doorashada dhacda kadibna madaxweynaha Galmudug la doorto. Sidaan xogta ku helino, haddii sidaan wax u dhacaan, madaxweyne Qoorqoor waxaa lasoo sheegaya in dhibaato weyn ay ku noqon karto mustaqbalkiisa doorashada iyo mustaqbalka uu rabo inuu ku gorgortamo doorashada Soomaaliya. Xogtan hin ayaa sheegaya in ku dhow ilaa 70 xildhibaan oo baarlamaanka Galmudug ah fariimo loo diray oo loo sheegay in loo baahaya in Galmudug la badbaadiyo marxaladan adag, maadaama Ahlu Sunna ay soo rogaal celisay qarkana u saaranta inay qabsato magaalada Dhuusamareeb. Haddii Ahlu Sunna Dhuusamareeb qabsato, waxaa aada u adag Galmudug meel ay ku shaqeyso in la weyn doono, maadaama madaxtooyadii baarlamaanka iyo tan weliba madaxtooyada Galmudugba ay ku taalo magaalada Dhuusamareeb caasimada, halkaasna xafiisyada maamulka dhan ay ku yaalaan oo ay degan yihiin iyo hoteelo caalami ah laga dhisay. Waxaana lasoo sheegay in sababta ugu weyn Qoorqoor hadda uu wajahay ay tahay cadaadiskan, waxaana xoogeysan karaa mooshinkan iyo abaabulkeeda. Sidoo kale waxaa lasoo sheegayaa in aad aysan iskugu fiicneen gudoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweyne Qoorqoor oo qudhuda khilaaf uu ka dhexeeya. Khilaafkan ayaa la sheegay inuu laga faa'iideysanayo. Xubnaha ra-iisul wasaaraha howshan u xilsaaray waxaa qaybka wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Al Cadaal ayaa la sheegay in saacadihii ugu dambeeyay arrintan uu ku howlan yahay. Haddii dhacdadan ay suurto gasho, Qoorqoor waxa uu wajahayaa mustaqbal xumo siyaasadeed. Dhinaca kale, maxaa xilligan soo rogaal celiyay Ahlu Sunna oo awoodoodii mar kale kasoo muuqato gobolada dhexe? Wararka ka imaanaya deegaanka Bohol ayaa sheegay in halkaas galabta ilaa caawa iyo xasiloonta aysan jirin wax dagaalaha ka dhacay, ciidamadii dowladan loogu itaalroonaa. Sidoo kale xog waxaan helnay in ciidamo kamid a kuwa Galmudug ay isku soo dhiibeen ciidanka Ahlu Sunna inay ka barbar dagaalamaan. Ilaa 3 gaari nooca dagaalka ayaa maanta Jimcaha la sheegay inay isku soo dhiibeen ciidanka Ahlu Sunna, taasoo keentay in Ahlu Sunna xuduud military xoog la yeesho. Sidoo kale Ahlu Sunna ayaa la sheegay in taageero xoog leh ay ka heshay beesha Ceer Habargidir oo ay taageertay. Wararku waxay intaa ku dareen in ciidankii dowladda Soomaaliya ay la wareegay deegaanka Bohol oo qiyaastii 20 kilomitir u jirta magaalada Dhuusamareeb, badankood ay noqdeen ciidamo isku dhiiba Ahlu Sunna, halkaasna ay kasoo jeesteen, taasoo suurtagelisay in Ahlu Sunna deegaanka Bohol oo 20 kilomitir u jira ay saldhigyihii waaweyn ay ka sameysan. Waxaana la sheegay in Ahlu Sunna halkaas aysan ku ekaan doonin ee laga yaabo inay usoo ruqaansato magaalada Dhuusamareeb. Dagaalkan ayaa wuxuu ka dhashay dhimashay dhaawac ma jiro ilaa hadda war rasmi oo labada dhinac ay kasoo saareen khasaaraha intuu la egyahay, laakiin gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb ee Maamulkaasi Galmudug Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedi Qorow oo BBC da la xiriiray waxa uu sheegay in dagaalka uu galabta qabooway oosan jirin dagaal culus oo maanta Jimcihii dhacay, laakiin waxa uu sheegay in deegaanka Bohol gacanta Ahlu Sunna hadda ay ku jirto, dad badanna ay dhinteen gudoomiyihii sidoo qore. Dhanka kale, falanqeeya arrimaha siyaasadda ee Cabdisalaan Yuusuf Guuleed, ku-xigeenkii hore hay-adda NISA, waxa uu qabaa in Ahlu Sunna xuduudeeda ay tahay mid muuqato aan laga hor istaagi karin in magaalada Dhuusamareeb iyo Galmudugba ay qabsato. Wuxuuse ku taliyey in hadda Ahlu Sunna lala macaamilo oona qeyb siyaasadana ay ku yeelato Galmudug, taasna ay habboonta si looga hortago in Dhuusamareeb dagaalo kale ay ka dhacaan. Awoodda Ahlu Sunna ayaa si cad hadda u muuqata. Wararka xogaal aan helnaya sheegaya in Ahlu Sunna sidoo kale xitaa taageero ay ka helayaan Farmaajo. Sidoo kale Ahlu Sunna ayaa la sheegay in qaab qabiil ahaan hadda ay ugu soo biireen xubnaha beesha Ceer, oo waa beesha Ceer intooda badan ay Ahlu Sunna taageersanta. Tani ayaana dharbaaxsho weyn ku noqotay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Xaaladda Galmudug saaxiib yaal waa sidaas. Wuxuu kusoo kordhay idaacadeena kale ayaa naga xasuusina. War hadda soo dhacay aan eegayna markan. War hadda soo dhacay intaan warkeena ku guda jirnay habeennimo waxa uu sheegay in dagaal culus oo ka soconaya duleedka magaalada Kismaayo. Dagaalkan ayaana geystay khasaare kala duwan, wuxuuna ka dhacay saldhig ciidanka dowladda iyo kuwa Jubbaland ay ku leeyihiin deegaan ku yaala magaalada Kismaayo, gobolka Jubbada Hoose. Dagaalkan ayaa waxuu yimid kadib markii la sheegay in xubno kamid a kooxda Al-Shabaab ay gaballici caawa weerar culus ay kusoo qaadeen saldhig ciidanka Jubbaland ay ku leeyihiin deegaanka Baarsan Guuri, halkaasoo dagaal qaatay ilaa 2 saacadood xiriir ah uu ka soconaya, maadaama dagaalku ka bilowday ama dagaalku bilowday maqribnimadii caawa. Goobjoogyaal waxay ku waramayeen inay maqlayeen dhawaqa rasaas ay isweydaarsanayeen labada dhinac, islamarkaana uu jiro khasaaro ka dhashay dagaalkan. Si rasmi ah looma hubo dhimashada intay gaarayso, waxaase wararku helaya sheegeen in dagaalku ka dhacay ee duleedka Kismaayo ku dhinteen 3 askari oo ciidanka Jubbaland ah, sida saraakiisha amni ay sheegeen. Deegaanka Baarsan Guuri waa deegaan istaraatiiji ah, waana halka laga ilaaliyo magaalada Kismaayo amnigeeda, wuxuuna ku yaala baro control oo si weyn loo ilaaliyo, waxaana ku sugan ciidanka Jubbaland. Saraakiisha ciidanka Jubbaland weli faahfaahin badan maysan ka bixin dagaalkan, waxaana laga yaabaa ciidanka nabadsugidda Jubbaland ay macluumaad dheeraada ay kasoo saaraan dagaalkan ee ka dhacay duleedka Kismaayo. Waagaag saaxiib yaal, dagaalkan wuxuu mid deg deg ah oo warkiin habeennimo intaan ku jirna ayuu soo dhacay. Waxaase naga xasuusina dagaalkan iyo wixii kale oo warar dheeraada ay kasoo kordhaa idaacadaheena galabnimo ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Warbixinadan ayaa ugu waaweyn waa idaacadaheena subaxnimo ee berito Sabti ayaan idinkugu soo gudbin doonaa dagaalkan iyo haddii mas-uuliyiinta Jubbalandba ay ka hadlaan. Waagaag saaxiib yaal, intaan soo xirin warbixinteena ugu dambeysana, madaxweyne Farmaajo waxaa la sheegay in go-doon uu ku jiro markan, uuna yahay nin halis weyn ugu jira inuu waqti hore cilaamiyo inuu iskaga haro tartanka doorashada. Saddex sabab ayaan kusoo koobaynaa in Farmaajo qarka u saaraya inuu iskaga haro tartanka doorashada Soomaaliya. Tan koowaad, sababta weyn Farmaajo ku qasbaysa inuu iskaga haro tartanka doorashada ayaa la sheegay in asaga ra-iisul wasaarihiisa isku dhaceen, oo ra-iisul wasaare Roble imaashihiisa iyo magacaabistiisaba ay ku timid heshiis Farmaajo Roble dhex maray oo ku saabsanaa in Roble uu soo dhisay madaxweyne Farmaajo. Farmaajo markuu xilka kusoo noqdana mar kale ra-iisul wasaare Roble booskiisa kusoo celin doono. Hase yeeshee heshiiskaas waa uu burburay, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynahan waa iskhilaafeen oo khilaaf weyn ayaa ka dhexeey. Ra-iisul wasaarahan waxaa la sheegay in xubnaha mucaaradka si toosa ugu biiray, taasoo keentay rajadii Farmaajo aada u yaraatay. Tan kale waxaa laleeyahay rajadii Farmaajo waxaa keentay in aada u yaraato tartanka doorashadu iskaga haray sabab u noqon kartaa Mahdi Guuleed oo ninkii labaad isku haleynayay ee kuraasta gobolada waqooyi inuu usoo dhiciyay la rabina, asna ballantii ayuu kaga baxay, wuxuu noqday nin ku biiray mucaaradka. Farmaajo waxa usoo haray hal Fahad Yaasin. Fahad Yaasinna waxaa lagu micinay inuu yahay nin qamaar ciyaara oo saacadaha ugu dambeeya uu isbedeli karo. Xogo hoose ay helina sidoo kale waxay xaqiijinayaan in Fahad Yaasin qudhiisa laga yaabo in xitaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed maalmihii dambe ay aada iskugu dhow yihiin oo uu ku milmay, lagana yaabo in Sheekh Shariif oo soo dhiso, taasna ay keento in Farmaajo uu banaanka kusoo dhaco, rajadiisuna ay baaba'do. Waana saddexda sabab ee Farmaajo hadda keeni karta in waqti hore iskaga haro tartanka doorashada. Kooxda ololaha Farmaajo ayaa ku xaqiijinaya in Farmaajo hadda uusan haysan taageero weyn iyo shacbiyad ku dhisan doorashada Soomaaliya. Waagaag saaxiib yaal, warbixinadana habeennimo ayaan intaasi kusoo koobayna. Qodobadan ayaa ugu waaweyn warkeena habeennimo. Qodobadan iyo wixii kale kusoo kordha idaacadaheena kale ayaan kugu soo gudbin doonaa. Warkii habeennimo saaxiib yaal waa naga intaas.